Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xogsoon News. Qodobada aan idiinsoo gudbin doonana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu daadiyey Tarabuunka iyo cabsi xoogan oo ka taagan xaafadaha Tarabuunka ayaanu idiinsoo gudbin doonaa oo aad daawo doontaan. Waxaa kaloon idiin haynaa Xasan Cali Nuur Shuute iyo Muungaab oo la sheegayo in ay ka dhex shaqaynayaan shaqaaqada laga cabsida qabo in ay ka soo cusboonaato xaafadaha Tarabuunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan nagula jira. Mar kale ayaanu idin leenahay kulan wanaagsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xaafadaha Tarabuunka, ayaa lasoo sheegayaa in ay halkaas ka taagan tahay xiisad ku saabsan duminta qaybo ka mid a xaafadda Tarabuunka oo horey aan u ogeyn in markaasi laanta Horseed horey dowladda ay u burburisay. Haddana waxaa la sheegayaa in uu markaasi cabsi xooggan ay ka taagan tahay laanta qabuuraha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halkaas oo markaasi lagu daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada oo aada u hubaysan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegayaa in ay taagan yihiin ilbaab walba oo markaasi ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Tarabuunka, waxaana la sheegay in halkaasi dowladdu ay amar ku bixisay in la burburiyo. Dadka degan xaafadda Tarabuunka, gaar ahaan qabuuraha markaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa lagu amray in ay isaga baxaan xaafaddaas oo ay ka guuraan, walow dadka qaar ay sheegayaan in ay u haystaan sharciyo oo ay markaasi milkiyadda guryahaas iyagu leeyihiin. Dowladdu waxay dadka qaarkood u sheegtay in ay lacaga iska bixiyaan si loogu sharciyeeyo guryahooda, halka kuwa kalena la amray in ay isaga guuraan. Xaalad aan hadda la saadaalin karin ayaa ka taagan xaafadda Tarabuunka, gaar ahaanna markaasi halka loo yaqaano qabuuraha Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxaa la sheegayaa in ay socoto waanwaan oo ay ku jiraan arrintaas guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Muungaab, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana hadda la sheegayaa in ay ka shaqaynayaan sidii arrinkaasi laguga baaqsan lahaa in goobtana uu dagaal ka dhaco. Dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya waxay u burburisay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, taas oo ay ku tilmaantay in aan la ogolaan doonin in Muqdisho ay sii ahaato obosiibo iyo guryo markaasi ay ku noolaadaan dadka danyarta ah. Waxaana gebi ahaanba la burburiyey guryihii danyarta ee halkaasi ku yiilay. Hadda waxaa la isku haystaa lagana cabsi qabaa in dagaal uu ka bilowdo Tarabuunka, kaas oo markaasi salka ku haya burburinta la sheegay in lagu samaynayo guryaha ku yaala xaafadda qabuuraha Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Arrimaha saaxiibayaal wixii ka soo kordhaa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ka oo la wadaag asxaabtaada si aan u helno markaasi asxaab wanaagsan, muuqaalkana uu u gaaro saaxiibada kale ee jecel in ay la socdaan xaaladda dalka.
Inta taagan waa lee barqaa la duugaa, habeenaan la layha maalin barcad waxa 58 xaboosaga nala ku riday. Tima dheeraa iska askartana layday, asagaa soo dira taliya saldhigga saa soo direen askarta Cali Fa'le, taliyaha saldhigga ina Cali Faras, dhammaan Tima Dheere waana soo weerareen, waana laayeen, xabadahaasay saaka nagu rideen. Caddayntii haynaa, waxaana loo soo adeegsaday ciidanka biliis milataaro, waana loo soo diray. Intiina matasha aaway? War naga celiya. Aawa Xasan Shiikh? Dalkan waxaa tiri yaan la duminin, dadkaa loo naxariisto. Ku aawa adiga maad soo hadashid? Waxaan ka cabanaynaa haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, muslimka degan Tarabuun ayaan nahay, waxaan ka cabanaynaa askarta Cali Fa'le, taliyaha saldhigga ina Cali Faras, dhammaan Tima Dheere waana soo weerareen, waana laayeen, xabadahaasay saaka nagu rideen. Ma mudan nahay? Islaamkii aaway? Ummaddii Nabi Maxamed aaway? Intiina matasha aaway? War naga celiya. Aawa Xasan Shiikh? Dalkan waxaa tiri yaan la duminin, dadkaa loo naxariisto. Ku aawa adiga maad soo hadashid? Waraaqdii aad tiri dadka yaan lagu kicinin oo saa saarto, ma beenay ahayd mase rumay ahayd? Xaggee aadda waraaqdii? Aawa waraaqdii? Waraaqdii aawa? Intay aaday? Annaga dhibanayaalaan nahay, dhul inaan loo sharci ma diidanin, wax ma nacsanin, waan rabnaa, laakiin wax nala saayira waa la'nahay, waa la'nahay. 8000 oo dooraan diyaar la nahay, hanala ka qaato dhulkaa naloo sharciyeeyo. Waa la waaye maaho. Inta taagan waa lee barqaa la duugaa, habeenaan la layha maalin barcad waxa 58 xaboosaga nala ku riday. Tima dheeraa iska askartana layday, asagaa soo dira taliya saldhigga saa soo direen.
Waxaana dhacaa tima dheeraana dhacaa, asagaana hujuuba oo calif alaana hujuuba na hujuuba oo ninaana hujuubaynaanba jirinba. Ayaka dhan far ay waxay ka yihiin nala dhaco, waxba nala kuma haysto. Ninka dhulkan ay soo adeegsadeen wax uu haysta malahan, xoogoo wataa $5,000 ama ha qaateen ama haddii kaleeto hele laayo. Saakana waa noo timid layntii waa taaya.
Yaa islaana, yaa allahooda la yaa nala ka qabta ganacsatada. Ganacsatada guryaha dhulka la soo siiyey, guddoomiyaha gobolkaa soo siiyaa la yidhi. Ma nin habeenkii hoyo karo, maalinkii qadada haysta, quraacda haysta, cashada loogu daraa? Ganacsatada dhulkeena boobaysa. Islaan maalinkii 35 sanaan deganaa, wiilkaan ku dhalaa, wiilal ku dhalay, ilmahan ku dhalaa, ilma ku dhalay. Intaasaan deganaa, intaasaan joogay, meelaan aada maaqaan, meelaan u kaca maaqaan, ku baaba'ay. War dowladdanadiya hora tu hor iyo tu dambeys, sagaalkii dowladood oo soo marta meeshaas noogu yimaadeen. Na waxna dhiba maanaan arag, waxna kiciya maanaan arag. War hanala ka qabta ganac. Ra'iisul wasaarihii aawe? War haddaan madaxweynuhu noo imaanay aawo intii ka hooseyday? War aawo xildhibaanadanadii? War aawo wasiiradanadii? War dadkaa nala ka qabto. War ummaddan waa baaba'ay. War dad camoolaa, war dad cajisaa ku jira, war cayaal waay, war agoon waay. Nahay dad masaakiinahaan nahay, cabashaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay ganacsatada. Ganacsatada dhulkeena boobaysa. Islaan maalinkii 35 sanaan deganaa, wiilkaan ku dhalaa, wiilal ku dhalay, ilmahan ku dhalaa, ilma ku dhalay. Intaasaan deganaa, intaasaan joogay, meelaan aada maaqaan, meelaan u kaca maaqaan. Ilaahay haddaa taqaani, rasuulkiisa taqaani, ganacsatada hanala ka qabto. Aawo dowladeenni? Madaxweynihii aawo? Guddoomiyihii aawo? Guddoomiyihii ku-xigeenkii aawo? Ra'iisul wasaarihii aawe? Yaa islaana, yaa allahooda la yaa nala ka qabta ganacsatada. Ganacsatada guryaha dhulka la soo siiyey, guddoomiyaha gobolkaa soo siiyaa la yidhi. Ma nin habeenkii hoyo karo, maalinkii qadada haysta, quraacda haysta, cashada loogu daraa? Mase dadka masaakiinta ah la siiyaa wax? War dad masaakiinaana nahay, war rayadaana, war amoolaana, war agoonaa joogta, war ilmaha nagiya ku baaba'ay. War dowladdanadiya hora tu hor iyo tu dambeys, sagaalkii dowladood oo soo marta meeshaas noogu yimaadeen. Na waxna dhiba maanaan arag, waxna kiciya maanaan arag. War hanala ka qabto ganacsatada, hanala ka qabto. Ilaahayna hanaga qabto, dowladdanaduna hanaga qabato ganacsatada. Dowlad mucaarad, dad muslinaha nahay. Waxaana la yidhi 5,000 qaata ka guura, 5,000 qaata ka guura. Mana qabataa hadday ganacsan tahay, hadday sharciyeynta annaga xaqule, annagaa sharciyeysa, annagaa lacagta dowladda bixinayna, annagaa canshuur bixiya. Ayagoo saasaan hadda canshuurta ka bixinaa, awlaadanadaa ka bixida, annagaa ka bixina, mootooyinkanagaan ka bixinaa. Islaan haddii layaa nala ka qabta ganacsatada. Allah naga qabtee, dowladdu ha naga qabato. Wax kale Allah naga qabtee, dowladdu ha naga qabato. Allah naga qabtee, dowladdu ha naga qabato. Waa nin lacag haysta, waa nin dabaqya dhistay, carshiinka guri asaguna dabaqoo korkeeda ku dhisanhayaa, anna jiingadowka guri leeyahay. Ilaahay ma taqaanaa, rasuulkiisa yaa yaqaan. War yaa dowlada, war yaa islaana, war yaa wax garta? War ra'iisul wasaarihii aawe? War haddaan madaxweynuhu noo imaanay aawo intii ka hooseyday? War aawo xildhibaanadanadii? War aawo wasiiradanadii? War dadkaa nala ka qabto. War ummaddan waa baaba. War dad camoola, war dad cajisaa ku jira, war cayaal waay, war agoon waay. War dadka qadada haysta quraacda yaan loogu darin.
Rasaastaana nagu rideen, waana aflagaadeeyeen, waana xabadeeyeen. Waa idinkaa inku dilaynaa hay dheheen. Idinkaa dhul dowladeed degan, annagana dowladaan nahay, annagaana inku dilayna, annagaana inka barakicinayna. Saaka waana la soo weeraray ciidamo, waxaana soo weeraray degmada iyo ciidamada, waxaana soo weeraray xisilinta la leeyahay oo wato oo bolice militario, tuugo isa soo kaashatay. Annaga tarabuunka dadka degan haddaan nahay ma oga kici doono, waa ku dhimanaynaa, waa ku la'anaynaa. Gabar gabadha intay naga dhiman tahay waa ku la'anaynaa. Agoonaa joogto, cuuriyaamaa joogo, meeshaana ku la'a doonaa, meeshaana waa ku baabi'i doonaa, waa nagu aasi doontaa. Qabuurihii annaga nagula xusi doono ee noqon doontaa, qabuurihii annaga nagula xusi oo nagula duugi doono, lasoo xusi doono ee noqon doontaa. Ninka isdhahaya maanta dhul dabaq ka dhis, dabaq ma ka dhisi doono. Mudane madaxweyne, sida xaafadda Tarabuunka dadka deganaa nahay, afarta laami dhexdooda, laamiga oo qabuuraha Cabdirashiid guryaha kasoo horjeedaa nahay, iyo shacabka ilaa iyo degan maxaa la dhihi jiray Digfeer. Saaka waana la soo weeraray ciidamo, waxaana soo weeraray degmada iyo ciidamada, waxaana soo weeraray xisilinta la leeyahay oo wato oo bolice militario. Wayna soo weerareen, guryaheena inoogu imaadeen. Goobaha ganacsiga hala xiro, hala xiray dheheen. Maxaa u furteen ganacsiga? Xira albaab kasta, hala xiray dheheen. Annaga nama qabato. Markaan soo baxno nirina, annaga albaabna xiri mayna, meelna uma socono. Meeshaaneete inaan dhulkeena helnay, inaan ku dhimana waxba noogama dhexeeyaan. Rasaastaana nagu rideen, waana aflagaadeeyeen, waana xabadeeyeen. Waa idinkaa inku dilaynaa hay dheheen. Idinkaa dhul dowladeed degan, annagana dowladaan nahay, annagaana inku dilayna, annagaana inka barakicinayna dheheen. Mudane madaxweyne, nama qabato, annaga nama qabato in arrintaas nagu dhacdo, nama qabato. Shacabka Soomaaliyeed oo shal aa u dhaaratay oo dowladda aa ku taha waa annaga.
Waxa ku taageersan waa annaga. Mudane madaxweyne, kaarka xitaa oo doorashada waa wada jaranay, gebigana saa degmada Hodan u deganahay. Mudane madaxweyne, ma waxaan ma waxaad geedaha korkooda miyaa macnaha aan kaa dooranaynaa? Ma geedaha korkooda aan kuugu codanaynaa? Ma kuugu coday doono geeda korkooda. Mudane madaxweyne, xaafadeeni waa nagala qaxiyey, waa nala barakiciyey. Annaga dhulkan waxaan naga soo horjeedo dhulka loo yaqaano neersinka. Hadeertaan 4 bilood ka hor waa la sharciyeeyey, 16,000 aa booskii lagu sharciyey. Mudane madaxweyne, annaga dibudhisin iyo dhul qurxin ma diidanin, waxa shacabka annagoo kale oo dhiibana ma diidanin, laakiin nin ganacsadaa oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 aan soo siiyey, 20,000 anaa saaranayo, shanna wadooyinkaa laga bixiyaa. Mudane madaxweyne, 85,000 weligaanba maana arag. Shaahaan karinaa, cajiimadaan wareejinaa, maxay aheetoy meelahan habartii wax walba meel meheed ugu qaraabo kartaa ugu qaraabanaa, yaanyadan goobaynaa. Mudane madaxweyne, 85,000 sheegahe, 20,000 oo shilin weligaan ama 10,000 oo meel taallo, mudane madaxweyne, weligeenba maanaan arkinba. Hooyooyin agoomooyinaan nahay, hooya waayeelaa noo joogo iyo cisaa noo joogto, meeshaanaan ku biilanaa, ayagaa u qaraabanaa. Mudane madaxweyne, dhulka haddaa adiga u baahan tahay tafadal, waa ku ogolnaa, waa dhulka madaxweynaheeniyaa tahay. Laakiin nin ganacsataa oo xoolo haysto, Soomaali waxaa la yidhi ninkii caawa seexan karay ee ugu qaday karay quraacda ugu dartaa ha layidhi, ninkii oo qaday karo ee cashada ugu dartaa. Annaga shacab maataahaan nahay, maatadaadiyaa nahay, adaana meeshaan kugu matelnaa, adaana ku taageersannahay, madaxweynaheeniyaa tahay. Haddii annaga dad ka sokeeya aynu hujuumayaan, mudane madaxweyne, cabashadeena way ku soo gaartay. Intaasoo mara idaacada ka hadalnay, maalin walbay kugu imaataa, fariin ka jawaabayso maana arkin. Hal fariinaa ka aragnaa leedahay lagama rabo Xamar, lagama rabo oo basiid inaad dhahayda bes ha aragna anaka. Waxaana maamulaa tiri dowladda hoose, dowladda hoose cabashadeena way u tagtaa, maalin walbaan hor istaagnaa, maalin walbaan hoos tagnaa. Wax ay naga soo siisay oo waxgelin ah oo anaga ayna tiri saan ay tahay ama saan ay tahay ma jirto. Mudane madaxweyne, tuugo isa soo kaashatay, annaga tarabuunka dadka degan haddaan nahay ma oga kici doono, waa ku dhimanaynaa, waa ku la'anaynaa. Gabar gabadha intay naga dhiman tahay waa ku la'anaynaa. Agoonaa joogto, cuuriyaamaa joogo, naaga shan shan mar asaay qaadaa joogo, hooyooyin waayeelaho duqooba wiilashoodii duurarka kusoo la'deenaa joogaan. Mudane madaxweyne, annaga sida ugu dhaqsida badan haddaada naga soo gaarin, meeshaana ku la'a doonaa, meeshaana waa ku baabi'i doonaa, waa nagu aasi doontaa, qabuurihii annaga nagula xusi doono ee noqon doontaa, qabuurihii annaga nagula xusi oo nagula duugi doono lasoo xusi doono ee noqon doontaa. Ninka isdhahaya maanta dhul dabaq ka dhis, dabaq ma ka dhisi doono. Mudane madaxweyne, sida degdegtaa nooga soo gaar, haddaada nooga soo gaarine bartaana ku laanayna.
Adeer, waa dhowahay. Deegaanka ciidamaha la dulkeena, wadooyinkiibaa waxaa la dhigay baabuur cabdibilayaala oo ciidan iyo ciidamaa la keenay, jidadkii baa la gooyey, dadkii baa lala hadlo, qaar baa niman saraakiila u yimid dadkii deegaanka, waxay yidhahdeen meeshaan hala baneeyo, hala guuray yidhahdeen. Arrintaasaa dadka deegaanka degan loo keenay.
Waa tahay.
Waxaa weeye runtiina hadde waa arrin khaldan oo waxaa weeye dhulkan dadkan muddo dheer bay deganaayeen, xaqna waxay u leeyihiin haddee ayagu inay sii deganaadaan.
Waa tahay. Ciidamada hadda lindulkeena marka ma booliis miya mise waa ciidamo nabad sugid ah? Si guud marka la fiiriyo dadka deegaanka iyagu qudhoodu maxay samayn doonaan haddii ciidamada dul keenay oo xoog in lagu guryo la rabo? Soo dhowo.
Roma, ciidamada la keenay waa waxa weeye waa ciidamada aan amniga ka shaqeeya magaalada, waa boolis iyo waxa weeye ciidankan kale oo la yidhaahdo xasilinta.
Waa gartay.
Marka hadde waxa weeye qorshahaas haddee waxaan dadku deegaanku ay ka warhayaan.
Ciidamada marka dadka deegaanka ee mala hadleen isla xilligan aan kula hadlayo oo muu sheegeen inay sii guraan xaafadda, mise cabsigelin iyo waxaa lagu wadaa handadaad iyo in qasab lagu raro? Maxay kula muuqataa?
Adeer, maya, dadkan waxaa la rabaa qorsho guud oo aan qorsho dowladeed ahayn, dad ganacsata ah iyo niman u adeegahaya oo dadkan raba inay barakiciyaan weeye. Dowladduna qorshahaas waxaan u malaynahayaa inaysan ogeyn. Hadda marka waxaa weeye dadkan waxaa weeye
Waa tahay.
ilaa 800 oo qoys baa meeshaan degan. Marka handadaadaas kolley waxay la tahay waxaa wadaa qorsho dowladeed ma ahana, waa un dad burcad oo dadkan muwaadiniinta raba inay barakiciyaan. Marka insha Allah kolley dee dadku ayaga.
Waa tahay. Adeer, haddii aan ku weydiiyo, ma jiraan wax wada hadalo oo socda? Xaggeese ku dambeeyey Wadahadaladii aad la yeelanayseen ee xildhibaanada deegaanka matala iyo si guudba ganacsatadii ee dhanka dowladda ka socotay ee maalmihii ugu dambeeyay aad la shiriyeyseen, maxaa ka soo baxay shirarkiinii iyo wadahadaladiinii?
Adeerow, dadkii matee jiray dadkan waa laga warsugayaa. Waxaana xaaladan waxa weeye indhaha lagu hayaa. Ee waxa weeye waa dad muwaadiniin oo deegaanka degan 30 sano iyo ka badan. Waxa weeye dadkan hadda doonaya inay dadkan barakiciyaanna waa dad waxay la tahay dana gooniya leh, ma ahan qorshe dowladeed ma ahan.
Waa tahay.
Marka dadkan hadda aad ku tegi maayaan.
Xildhibaanadiinii idin matalayay ee dowladda idinku matalayay ayagu maxay idin qabteen ilaa hadda oo dhaqdhaqaaqi ah? Ma ka hortegayaan qorshahan mise iyagaaba la socda dadka raba inay boosaskiina iyo dhulkiina ka kiciyaan? Maxaa xoog ka heesaa?
Adeero, maya, dadkan annagu hadda xildhibaanada deegaanka dadka matela lama socdaan, qaybna kama ahan, raallina kama ahan oo warkooda wuu cadiyo. Mar kasta waad aragtay waxay qabanahayaan shir jaraa'id ay leeyihiin dadkan dhibta lagu haya ha laga daayo.
Waa tahay.
Marka xildhibaanadu raalli kama ahan, dowladduna qorshaana qorshe dowladeed ma aha.
Waa tahay.
Waxaa wax barakicinahaya waa waxa weye waa dad gooni wey, dad gooni ah oo waxa weye dana gooniya leh oo niman ganacsata ah iyo niman u adeegahaya oo waxa weye shaatiga dowladda qaba oo waxa weeye isle fursadaad halkan ka heli kartaane ee dadkan meesha ka barakaya adinkuna ee macaash dhaqaale ka raadiya, sidaas wey.
Waa tahay nabadaan. Marka ugu dambeyn, maxaa hadda idin qorsho ah, maxaase go'aansateen haddii waaga baryo oo laisku dayo in awood ciidan idin isticmaalo? Maxaa dadka deegaanka qorshahoodu yahay ugu dambeyn?
Adeeru, dadka deegaanku waxa weeye aqbali maayaan qorshe dowladeed, qorshe aan ahayn. Dowladduna hadda waxa weeye dad intaa farleg hala barakiciyo ma oranayso. Mar hadduusa wuxuu qorshe dowladeed ahayna, hadde dadku dad saaka ciyaar kaga tegahaya meesha maahan.
Waa tahay, yani inaad dagaalamaysaana muujinaysa hadda haddii awood idin isticmaalo.
Maya, ciidamada hadda carrada soo weerara ciidamo la-eg baa jooga deegaanka oo waxa weeye
oo dadka deegaanka macnaha waa hubaysan yihiin aa leedahay.
Waa la hubaysan yahay, waa la hubaysan yahay. Waxa weye dadku waa isdifaacahayaan. Waxa weeye qorshe dowladda qorshe aan ahayn. Ya dowladdu meydiyay leedahay, waxa weye mas-uuliyiin bay leedahay. Dadka wixii qorshaa waa loo sheegaa, war hoos, war burcadnimo ah oo hoose oo ganacsi iyo dad u adeegahaya dadkan ma barakicin karaan.
Idinku dhul dowladeed inaad ku dagaalantaan maxay kaga dhigan tahay marka? Soo qalad aa galaysaa maahan marka la fiiriyo inaad isubeysaan oo ka hortagtaan dowladdii?
Adeer, hadda waaba kuu sheegay, qorshe dowladeed maba ahan baaban ku leeyahay. Waxaan niman ganacsataa iyo niman u adeegahaya wey. Qorshaha dowladda waa la yaqaana, dowladdu tifiyay leedahay, madax bay leedahay la yaqaano, qorshe guud bay dadka u sheegtaa, waxaasi ma jiraan.